Barkadda Cali Xirsi inta ay dhammaan ay leegyihiin odayaasha, islaamaha, dhallinyarada, waayeelka, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagu waxaanu nahay odayaal, annagu odayaal baanu nahay Cumar ah. Hadalka ma dheera, hadalka joojiya. Waxaanu nahay odayaal Cumar oo wafdiya kana soconaya gobolka Saraar, kuna qoraa tuulooyin badan oo ay xukunto gobolka Saraari. Laba wafdi baanu ahayn. Wafdi waxay qabatay Guban, waxaana dhan kale hogaaminaya labadii xildhibaan ee baarlamaanka, Bile Cabdi Goohe iyo odayaashii la socday. Waxay joogaan maanta Xididaali, Guban bay u baxeen. Annaguna waxaanu ku qorray Saraar iyo Cayn. Socodka iyagu noocaasuu ahaa. Waxaanaanu ka soconnay xusbiga Waddani. Bal waxaanu sidnaa fariin. Fariinta aanu sidnana waa mid fariintu iska dabayaho dadku iska wada qaateen. Wax waliba dabayl bay leeyihiin. Qofka kursiga ku fadhiisanayana Ilaahay baa xagga sare ka qora. Ka sii socdo waa la arkaa ee markaa aan dadku doonaynin. Cidda dabayshu markaa doonaysana waa la arkaa. Waayo dee waxaynu nahay wax walba halkaasaad ka saaminaysaa. Waxaanu ka soconnaa xusbiga Waddani. Waxaanu doonaynaa in loo codeeyo 13-ka bisha marka maalinta ay doorashadu gaadho xusbiga Waddani, in ururnimana loogu codeeyo, madaxnimana loogu codeeyo. Qaabkaasaanu u soconnay. In badan baa dadku mucaarad ahaayeen. Waxaynu ka dhaxallay Kulmiyaan idiin sheegaynaa. Ciidankii qarankee joogay Tukaraq inuu Og yimaado baynu ka dhaxallay. Oog inuu yimaado ayaynu ka dhaxallay. In ummaddii istishaabaynu ka dhaxallay. Inaynu Boorame u baqno, Boorame ogtihiinoo lafdhabarteeniya ayaannu ka baqnay inay iyana inaga go'do. Siyaasadda Kulmiye ragga maanta jooga u ololaynaya maxay ku ololaynayaan? Axmed Siilaanyaa kursiga ka degey. Dal isku mida oo isku yaalla oo mujtamaciisu isku mid yahay buu dhiibo wareejiyey, ka gows ka gows wareejiyey. Maanta maxay wareejinayaan marka haddii saaxilka wareejiya? Waxay odhanayaan Laascaanood way goodeen, sidaa u doonaysaan idinkaa og. Boorame waa hadal baa ku jiray, sidaa u qancinaysaan idinkaa og. Ciidankii qaranku sidaasuu noqday, sidaa u qancinaysaan idinkaa og. Waxa ay wareeji xilka markay wareejinayaan khudbaddoodu dee taasay noqonaysaa, wax kale noqon mayse.
Marka hore Habar Jeclo iyo Somalilandba dee qofkii muraayadaha teleefoonadan haysta dee wuu arkay Muuse Biixi suldaankiisii guud ee Subeer Awalba suldaan u ahaa ee maalintaynu jeegaanta samaysnay, jeegaanta maxay haytoy horkacayey ee laba suldaankeenna guud gacanta u dhiibay ee heshiiskay nala galay baa ka cararay. Waa garanaysaana, waa Suldaan Xasan, telefoonnadaa ku aragteen. Cid kale oo maanta lagu xurmo siin karo oo uu maxay ahaytoy nolol ka sugtaa ma jirto. Qof waliba fartiisa isagaa, laakiin annagu waxaanu sidhi halkaa dani kuma jirta, dadka ka wacyigeliya. Soomaalida waxa mahmaah ba ahayd, degii Ilaahay waaniyey baa waansan. Ninkii maxay haytoy dee waanada qaata ee dalkiisa iyo dadkiisa u tudha ee maxay haytoy maxaa laysiinayaa aan odhan ee ummaddaa iyo dalkaa badbaadiyaana dee waxa weeye khayrkiisuu leeyahay. Ninkii wax kale ka doortaana isagay u taallaa, laakiin annagu wacyigelintaasaanu wadnaa. Habar Jeclo waxa tii ka hadashay maxay haytoy, Habar Jeclo waa tii ka hadashay, maxay haytoy, Ceelafweyn waa tii ka hadashay, go'aan bay qaadatay. Waxbaa lagu kala yar duwan yahayo, maxay haytoy, ururada iyo xisbiyada lagu yar kala duwan yahay. Habar Jeclo markaad eegto waa saddex ninoo Habar Jeclaa ayaa ama urur wata ama xisbiya kala wata oo maxay haytoy ilmaadeera. Annagu waxaanu u soconnaa in ama xisbiga ha ahaado ama madaxweynaha musharax ha noqdee, xisbiga Waddan in loo codeeya baanu ku wacyigelinaa dadka.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa, anigu ah guddoomiyaha Goljanno Danadiidow Dilaac. Adeerayaal, waxaannu idiin sheegaynaa Kulmiyahan laleeyahay Kulmiyaa jira, haadii baa ka dul tagtay sidaa u dul wareegaysay. Haddeerto meesha Waddani marayso tukaha sidaa ugu xidhan baabuurta, war ma aragteen?
Ku darayaa xusbigan Kulmiya iminka dadku weli sii dul tuban yahay. Bahalaya xawayaankala shimbiraha salaada subax bay ciyaan marka waagu caddaado. Madaxtooyada iyagiiba ka qajirayna ka dulciya. Haa, iyagii ayaa ka qajiray oo Muuse ogeysiiyaan in waagii beryey.
Marka waxaan leeyahay dad yow dee shimbiraha ka caqli liidanina.
Wuxuu ku soo dhawaynayaa waftida noo timi ee cuqaasha leh, ee suldaamada leh, ee xildhibaanada leh, ee noogu timi barkadda Cali Xirsi ee ka soconaysa xusbiga Waddani. Waxaan leeyahay xusbiga Waddani, waxaan leeyahay xusbiga Waddani cadowgiisa Allaha jabiyo, ha noolaado. Waxaynu u codaynaynaa xusbiga Waddani. War ma u codaynaa xusbiga? Ma u codaynaa? Waxaynu u codaynaynaa xusbiga Waddani. Waxaanu siinaynaa fartayadaa xusbiga Waddani.
Annagoo joogna barkadda Cali Xirsi, annagu waannu idin soo dhowaynaynaa. Fartayadana waxaanu siinaynaa Waddani. Haddii Ilaahay u qoro, Waddani baannu siinaynaa. Waana ku hambalyaysannahay, waana ku kalsoonnahay, waana u hambalyaynaa, waana siinaynaa haddii Alla u qoro aanu gaadhno, nafta nagu gaadhno oo aanu gaadhno. Aniga iyo wixii la midka ah waxaan u sheegayaa inay maanta siiyaan cududda Waddani, inay siiyaan.